Ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo salaan iyo maaragtay bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka muslimiinta ku nool daafaha dunida, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaar ah munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed iyagana halkan maaragtay hambalyo uga dirayaa shacabka ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo.
Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab dhammaantiin. Maalin farxada weeye, farxad ku ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد العافية. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidul Adxada.
Magacaygu Axmed Naasir Maxamed Daahir. Halkan waxaan hambal iyo uga dirayaa munaasabadda Ciid al Adxada awgeed dhammaan shacabka islaamka, gaar ahaan shucubta Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii fiicnaa iyo salaada ciidda iyo dhammaan. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo dhammaan. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo. Gaar ahaan waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa shacabka degmada Balimataan. Gaar ayaan leeyahay Allah inaga aqbalo. Intii caafimaad qabta Allah caafimaadka u siyaadiyo.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan alle uga rajaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyo, caafimaad.
Ilaahay camalkeena inaga aqbalo, ciidda ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan inta magacayga iyo magacaygaba garanaysaan si gaara u salaamaya. Ilaahay waddankeena nabadda iyo dowladnimada iyo waxaynu haysano wanaagsan baa inoo siyaadiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Anigoo ku hadlaya magaca macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaana ku salaamayaa ciid al adxaha awgeed, kula caam wa antum bikhayr.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix acmaal. Oo maalin ciida oo farxad leh oo maanta aanu ku ciidnay magaalada Hargeysa Ilaahay fadligii. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo intaa raacinayaa sekada, khayrka, wax kastoo qof muslima lagu caawin karayo, dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan, dadka u baahan maanta oo kale in wax la taro, qof kastaana.
Maasha aynu soo qabanay oo soonku ka mid ahaana Ilaahay kuwa ka aqbala inaga yeelo. Dhammaan waxaan u dirayaa fariin salaan dhammaan faamligayga oo dalka iyo dibaddaba kala jooga. Waxaan leeyahay dhammaantiin nabadqab ku ciida, ciid mubaarig ayaan leeyahay. Dhammaan shacbi weynaha Somalilandna waxaan u dirayaa fariin ah ciid mubaarig, nabad ku ciida meel kastoo aad joogtaanba.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta.
Ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici, mas-uuliyiinta u sarreeya ee hoggaanka u ah xisbiyada qaranka, xisbigayga guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo dabcan xisbiga Kulmiye oo uu iminka xilka sii hayo Mudane Axmed Cabdidheere, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa mudanayaasha golaha baarlamanka jooga ee hadda xilka sii haya, mudane guurtidaba oonus iyagana u salaamayo Mudane Saleebaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xildhibaan Maxamed Cismaana, waxa aan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbashe, barwaaqo iyo caafimaad.